Ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka. Maxaa kulankan looga hadlayaa? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa. Villa Soomaaliya iyo madasha xisbiyada oo ku kala aragti duwan kulanka Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, qodobo ay soo kala saareen ayaan idiinsoo gudbi doonaa daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta kursigiisa lagu loolamayo. Dowladda Britain oo digniin u jeedisay dowladda Norway oo la safatay dalka Kenya oo khilaaf kala dhexeeya Soomaaliya. Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday macallimiin Kenyaan ah. Banaanbax rabshado wata oo ka socda magaalada Beled Xaawo. Taariikhdu waxay tahay 20-ka Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Galwareed Media. Ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa xarunta madaxtooyada kulan uga socdaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada tirsan madaxda madasha xisbiyada qaran oo maalmahan dowladda kala dhexeeyay khilaaf aad u culus. Kulankan ayaa ahaa mid horey loo sii iclaamiyey oo ka dambeeyey dalab ka yimid dowladda federaalka. Ilo wareedyo muhiima ayaa sheegay in kulamada maanta looga hadlayo qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida doorashada 2020 oo ay weli mucaaradka ay suluugsan yihiin in aan weli la caddayn nooca doorasho iyo shaki ay ka qabaan muddo kororsi. Wararka ayaa sheegayay in arrimaha kale ee laga hadlaya ay ka mid tahay dhismaha maamulka Galmudug oo ay xubnaha madasha xisbiyada siyaasadda horey u soo jeediyeen in loo maro nidaam sax ah oo laysku raacsan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrimaha kale ee looga hadlayo kulankan ay ka mid tahay arrinta gobolka Banaadir, waddooyinka xiran iyo sidii dowladda federaalka u joojin lahayd xayiraadda ay dowladda saartay kulamada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa xorriyadda siyaasiyiinta. Dhinaca kale, madaxtooyada iyo madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray ajandayaal kala duwan oo midba sheegayo inay madaxda ka wada hadlayaan. Aan ugu horeyna madaxtooyada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo maanta waxay ka wada hadlayaan doorashooyinka soo socda 2020 iyo sidii ay xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan oo qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, awoodana dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madax iyo xildhibaano iyaga matala. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ayaa dhankooda soo saaray ajendayaal ay sheegeen inay ka wada hadlayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo Madaxweyne Farmaajo. Kow, dastuurka iyo shuruucda dalka inay saldhig u noqdaan habdhaqanka iyo howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin foodo iyo nidaam kaligii talis ah. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal deg deg ah loo helo si doorashooyinka dalka ay wakhtigooda ugu qabsoomaan. Gobolka Banaadir iyo dadkiisa inay xaquuq u yeeshaan inay maamulkooda soo doortaan, islamarkaana hadda loo dulqaato cidhiiriga iyo dhagaxaanta cuuryaamiyey ganacsiga iyo dhaqaalaha. In laga garaabo xayiraadihii kala duwanaa ee la saaray madaxdii dalkan soo martay sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor kulanka maanta waxaa jiray kulamo Muqdisho ka dhacay oo soo bilowday toddobaadkii hore, kaasoo uu bilaabay taliyaha Nise Fahad Yaasiin oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana labada dhinac looga hadlay kulamaday yeesheen in la dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo in la abuuro jawi lagu wada hadlo, iyadoo Fahad Yaasiin uu u gudbiyey Madaxweyne Shariif codsi uu ka waday Madaxweyne Farmaajo oo ah in labada dhinac kulmaan. Waxaa kaloo jiray kulan kale oo habeen hore dhex maray Fahad Yaasiin iyo Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana kulankaas ahaa mid ka yimid dhanka madasha oo doonayay in laysla meel dhigo ajandayaasha looga hadlayo kulanka maanta dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii talada dalka ugu horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ayaa la filayaa inay garowshiyo ka bixiso xanibaadii toddobaadkii hore ee saartay diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore xilli ay ku sii jeedeen magaalada Beledweyne, waxaana la rumaysan yahay in arrintaas ay ka dhalatay caro siyaasadeed iyo hadal kulul oo kasoo yeeray guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dhaartay dowladda in haddii aysan joojin xadgudubyada dalka ay bixinayaan. Waxaana hadalkaasi ka dhashay falcelino kala duwan oo siyaasiyiin iyo madax hore ka soo yeeray oo lagu dhaliilay Sheekh Shariif Ereyadii kululaa ee u adeegsaday dowladda. Ka sokow dadaalka dowladda federaalka wadda ee ku aadan wadahadallada ay la yeelanaysa mucaaradka, ayaa waxaa jiray cadaadis ay kala kulmaysa beesha caalamka oo ku aadan in dowladda abuurto jawi xasiloon oo lagu wada hadli karo, si kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed meesha looga saaro. Si kastaba ahaatee, kulanka xasaasiga ee maanta dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii dalka ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaara isha lagu hayaa, iyadoo dad badan ay dhowrayaan waxyaabaha ka soo bixi doona kulankan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysanaa oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobol ku yaala xeebta ee dalkaasi. Weerarka oo dhabagal ah ayaa waxaa lagu dilay laba haweena oo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda Uganda ee magaalada Bambaasa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegay in xilliga uu dhacayay weerarka ay dadkaasi la socdeen gaari ay leedahay jaamacadda oo ay saarnaayeen shaqaale, arday iyo ciidamo boolis ah oo ilaalo ka hayay gaarigaasi, balse ay la kulmeen weerar gaadma aha oo lagu soo qaaday. Taliyaha booliska gobolka xeebta oo ka hadlay dhacdada ayaa sheegay inay ku raad joogaan dablaydii ka dambeysay weerarkaasi oo goobta iskaga baxsaday. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay ragga weerarkan fuliyay ay ku dhuumaaleysanayaan dhulka kaymaha ee Kenya, balse ay ku raad joogaan. Raggii weerarkan ka dambeeyey kana mid ahaa Shabaabka ka dagaalama gudaha dalka Kenya oo darisla ah dalka Soomaaliya oo Shabaab awood muuqata ay ku leeyihiin ayaa iskaga baxsaday goobtii ay dhacdadan ka fuliyeen. Al-Shabaab weli kama hadalo weerarkan ay ku dileen dadkan Kenyaanka ah, marka laga reebay inay Kenya weerarka ku eedeysay Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa inta badan aada uga cabsada weerarada Shabaab, wax iska caabin ahna ma sameeyaan haddii ay la kulmaan weerarada Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey ugu dhaartay in Kenya ilaa ay ka baxdo Soomaaliya aysan dalkaasi aysan ka jooji doonin weerarada ay ku qaadayaan. Ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ah mid halis ah, waxaana wadooyinka gobolkaasi weeraro ka fulisa Al-Shabaab oo inta badan beegsata gawaarida iskaga kala goosha deegaanada dhaca xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii dambe weerarada Al-Shabaab ee gobolka ayaa ahaa kuwo xoogan, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray ciidanka Kenya ee ka howlgala halkaasi. Sirdoonka dowladda Britain ayaa dalka Norway ugu baaqay inay joojiyaan la shaqaynta Kenya, halka ay dhinaca kale taageerayaan dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in diblomaasiyiin Norwejiyaan ah ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee M26, kuwaasuu ku buuriyey in Oslo ay joojiso siyaasadda labawajilinimada ah ay uga faa'iideysanayso muranka ka dhex xoogan Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xaduudda badda. Britain ayaa ka mid ah dhowr dal oo reer galbeed ah oo taageersan Soomaaliya markay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee Conversation ee dalka Australia. The Conversation ayaa sidoo kale sheegtay in Norway taageeraysa Soomaaliya sababa la xiriiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda ah inay Kenya horey u ceerisay shirkadda shidaalka Norway. Hase yeeshee African Intelligence ayaa leh Norway waxay ciyaareysaa siyaasad laba dhinac ah. Wargeyska ayaa ila wareedi lagu kalsoon yahay kasoo xigtay in dowladda Norway ay shaqaaleysiisay shirkad ka shaqeysa amniga badaha si ay Kenya ugala taliso arrimaha badda. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in heshiiska isfahamka ah ee ay galeen Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo uu saxiixay wasiirkii iskaashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, oo ahaa mid uu kasoo shaqeeyey danjirihii geeriyooday ee Norway u fadhiyay dalka Kenya. Dowladaha reer galbeedka ayaa la kala safan dalalka Soomaaliya ee Kenya oo isku haysta qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo Kenya muranka gelisay. Dalka Britain ayaa si weyn u taageera dalka Soomaaliya, iyadoo kasoo horjeestay dalka Kenya kadib khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta. Sidoo kale dalka Britain ayaa waxa uu leeyahay shirkadaha shidaal sahaminta ee Soomaaliya qandaraaskeeda haysta oo ay ka mid tahay Excel. Labada dowladood ayaa xiriirka u dhexeeya wuxuu aada u sii xumaaday markii Kenya ay ku dhawaaqday wax wax u dhimaya xiriirka labada dal. Waxaana xusid mudan in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ay dhowaan kala saxiixdeen heshiisa ka mid ahaa in la soo celiyo xiriirka labada dal iyo qodobo kale. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in maanta magaalada ay ka socdaan banaanbax rabshado wata.
Banaanbaxa ayaa waxaa dhigaya dadka deegaanka oo aada uga caraysan inuu magaaladaasi cagaha la soo galo wafdi badan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, deegaan ahaana ka soo jeeda Beled Xaawo. Dhowaan Beled Xaawo waxaa la wareegay ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya markii ay ku biireen ciidankii Jubbaland ee u qaabilsanaa Beled Xaawo dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda dhowaan maalmo ka hor ciidamadii Jubbaland ka soo goostay ay ku biirisay kuwa xoogga dalka, iyagoo tirakoob lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku xayiran magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Garwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.